Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka daawan soo Hodaale. Fadlan hadaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Maanta waxaan soo wadaagi doonaa sida loo xariisto DV Lottery adigoo isticmaalaya laptop. Muuqaalka muuqaalkii ku hore waxaa soo gelinay adigoo isticmaalaya mobile. Sidoo kale waxba kuma kala duwanaa inaad adiga isticmaalaysid mobile iyo inaad isticmaalaysid laptop. Marka iminka muuqaalka waxaa isku dayi doonaa inaad wada xariisan kartid adiga iyo xaaskaaga. Waxa ugu muhiimsan waa sawirada. Sawiradana waxaa jirta muuqaalka muuqaalkii ku horeeyey, sida sawirada size-ka loo yareeyo, sida sawirada loo galo. Soo gal Google Chrome-kaaga, waxaad ku qori doontaa DV Lottery Program. Markaas usoo gashid DV Lottery Program, waxaa kusoo bixi doonaa website. Websiteka ugu sarreeya ee ku qorantay USA Department of State ayaad ku dhufan doontaa. Websiteka uu kuusoo kici doonaa. Waxaa la mari doonaa 14 step. Qeybta koowaad, homepage markaad timaadid, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay begin entry, oo xagga laga buuxbuuxinayo entry formka. Entry markaa ku dhufatid, formka aynu keeni doonaa si uu noo hubiyo. Markaa wuxuu ku odhanayaa koodhka meesha ku qoran geli. Hadda waxaan buuxbuuxin doonaa foomkii. Foomku part one wax saa u sii badanba maaha. Wuxuuna weydiin doonaa waa magaceena, waa genderka, waa datekaan dhalanay, magaaladan ku dhalanay iyo wadankan ku dhalanay. Sidoo kale wuxuu ku odhanayaa soo geli sawirkaagii, addresskaaga iyo informationkaaga, sida emailka, numberka, wadankaad joogtid, heerka waxbarashada gaadhay, inaad reer leedahay iyo in kale. Markaa saa soo gashid, xaggan aan ka bilaabi doonaa. Awowgii waxaan ka dhigi doonaa Cali, magaciina waxaan ka dhigi doonaa Maxamed, halka aan ka dhigi doono aabihiina Cabdi. Intaad markaad buuxbuuxiso, hoos baa soo degi doontaa. Genderkaan iman doonaa, waxaan doonan doonaa male. Halkan wuxuuna weydiiyey datekaan dhalanay. Markaa datekaan dhalanay waxaan ka dhigi doonaa 9-kii bisha. Hoos ay soo degi doonaa magaalada aan ku dhalanay, waxaan odhan doonaa Garowe. Markaan soo degno, wadankeed ku nooshahay buu kuleeyahay. Marka waxaan ka dooran doonaa Soomaaliya. Halkan wuxuu kuleeyahay dooro sawirkii, sawirkii soo upload garee. Halka haddaad raacdidna ku dhufatay linkiga, wuxuu kutusi doonaa sawirka nooca la rabo. Marka waxaan dooran doonaa choose file. Markaa choose file doorno, waxaan tegi doonaa meeshii uu inoo yaalay sawirku soo upload garaynayno. Marka sawirka ayaa isticmaali doonaa, sawirkii waa soo gelinay maadaama example uu yahay. Halkan wuxuu na weydiiyey care ofka oo optionalka addresska. Halkan waa address lineka. Marka address line waxaan ka dhigi doonaa Cali Hayaan Road. Magaaladiina weydiiyey, waxaan ka dhigi doonaa Garowe. Statekiibuna weydiiyey, Puntland of state, Nuugaalna waa la yidhaahdaa. Marka Puntland baan ku buuxbuuxin doonaa insha Allah. Waxaa jirta zip codeka. Zip code Soomaaliya ma laha, wax zip code ma isticmaalna inagu ama post code. Marka waxaan isticmaali doonaa halka ay ku qoran tahay no post code, tick baan saari doonaa. Doontaa qaybtan kale, waxaad dooran doontaa Soomaaliya meeshaad ku buuxbuuxisay. Sidoo kale waxaa jira qof ku nool wadamo kale. Marka isagoo addresskaas u buuxbuuxinayaa, waxa lagu weydiinayaa miyaad iminka ku nooshahay wadan kale. Haddaad ku nooshahay wadan kale, waxaad dooran doontaa halkana soo furi doontaa, waxaad ku qori doontaa wadanka ku nooshahay. Marka inagu isla Soomaaliya ma odhan doono, Soomaaliya ma doona. Xagga wuxuu weydiin doonaa lambarka. Halkan waxaa gelin doontaa lambarkaaga isticmaashid adigoo raacinaya furaha sida +25. Halkan waxaan gelin doonaa emailka. Xaggana waxaad mar labaad gelintay emailka si aad u hubisid. Sidoo kale copy ma ogola, waa inaad labada jeer gacantaad ku qortaa. Halkan markaan nimaadno, wuxuu ku leeyahay waxbarashadaada. Marka heerka waxbarashada waxaa ka dhigi doonaa university. Sidoo kale waa la ogolyahay inay primary tahay. Waxaa la ogolyahay qof iskuul sare dhigta oo aan shahaado haysan, qof iskuul sare dhigta oo shahaado haysta. Halka ugu muhiimsan markaan iminka doonanayo ku kala duwan singleka iyo lamaanu waa halkan. Markaa tusaale ahaan baan saari doonaa weydiiyey weligaa maad guursan. Marka qofka aan guursan, singleka, xaggan uu taabanaya unmarried. Halkan wuxuu isticmaalayaa zero oo number of childrenka ah. Marka inagu waxaan ku buuxbuuxin doonaa lamaano leenahay. Sidoo kale waxaad ku buuxin kartaa inaad caruur dhashay, caruurtii joogo, waana kala tagnay, waan isfurnay, way iga dhimatay, si sharciyan ku kala tagnay, waxyaalahaas. Marka inagu waxaan dooran doonaa tan labaad oo ah waan guursaday laakiin gabadheedu America umay dhalan mana degana. Marka haddaa carruur leedahay, tiraad gelin doontaa. Marka waxaad gelin doontaa hadhow informationka xaaskaaga iyo informationka caruurtaada. Marka inagu zero baan gelinaynaa. Continue baan nidhi, wuxuuna keenay foomkan kale. Foomkan kale waxaan ku buuxbuuxin doonaa anaa xaaskaagii Yuusuf. Halkan waxaan doonaa Suhuur, xaggana Maxamed. Barta waxaad gelin doontaa magaca xaaskaaga. Magaca xaaskaaga gelisay, waxaad odhan doontaa goorta ay dhalatay oo datekeeda gelin doontaa. Bishii sagaalaad baydna dhalatay, 12-keedii 2000. Xagga waxaan gelin doonaa genderka, waa female. Meesha ay ku dhalatay waa Garowe. Markaan Garowe niraano, waxaan odhan doonaa wadankee ku dhalatay? Soomaaliya.
Soomaaliya markaan nimaadno, wuxuuna odhan doonaa soo upload garee sawirkeedii. Marka waxaad dooran doontaa xagga qoranta choose photo. Marka imika waxaan soo gelin doonaa iyadana sawirkeedii. Haddii aad ku laabanaysid part one, xaggaas dooranaysa. Haddii aan cancel sidna cancel entry. Marka continue baa odhan doonaa. Inta markaad soo dhameysid, haddaad ku laabanaysid part one waa dooran doontaa, haddaad ku laabanaysid part two waa dooran doontaa. Part one waa partiga aad ku buuxbuuxinaya ninka, part two na waa xaggii aan gabadha ugu buuxbuuxin doono. Kadib waxaan odhan doonaa submit. Sidoo kale haddii carruur jirto, form saddexaad baa iman doono lagu buuxbuuxin doono carruurta inta ay tahay. Wuxuuna siiyey informationkan oo dhammaystiran. Informationka waxay kaa caawinayaan in hadhow marka uu soo baxo lotteryga bisha shanaad aad ku eegan doontid. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa confirmation numberka.